Micno aada u weyn ayuu sawirkan ku fadhiyaa. Laga yaabay sida aad u aragtay si aan ahayn in uu yahay. Waan falanqayn doonaa, waana dul istaagi doonaa ee soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilowna ee sawirkan gadaasheeda ka muuqda waxa uu muujinayaa ama ku hoos jira siro aada u badan oo markaasi u baahan inaan dul istaagno. Sawirkan waxaa laga qaaday mid ka mid ah garoomada waaweyn ee qaaradda Yurub. Waa nin muwaadin Etoobiyaan ah. Waxa uu kor u sidaa sawirka Abiy Axmed, sidoo kaleetana waxaa ku qoran qoraallo ay aada u dhibsatay dowladda Etoobiya. Haddii aan gadaal idiin celiyo, maalinkii shalay ahaa dalka Etoobiya waxaa ka dhacay dagaal aada u weyn, kaasi oo u dhexeeya jabhadda Amxaarada ee loo soo gaabiyo ama loo yaqaano Fano. Fano waxa ay dagaal xooggan iyo abaabul weyn ka bilowday gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Waxa ayna wacad ku mareen in ay markan qaban doonaan magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Waxa ay sheegeen haddii ay horey ugu fashilmeyn, bay yidhaahdeen, TPLF iyo sidoo kale Tigree, markan waa markii aan annaga qaban lahaynay, ayay hadallo ay qoreen ka mid ahaa. Sida halkan idinkaga muuqata, ninkan sawirkan gadaasheeda ka muuqda koofiyadda u wato waxaa ku qoran Fano, oo la micno ah in uu taageersan yahay jabhadda hadda abaabulka xooggan iyo dagaalka ba'an ku haysa dowladda Etoobiya. Sidoo kale haddii aan dul istaagno qoraalka ku qoran ninkan sawirka oo kor u hayo, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, iyo sidoo kale killer oo macnaheedu tahay inuu yahay dilaa, iyo sidoo kale qoraal yar oo guduudan oo macnaheedu ay tahay redlining, oo macnaheedu yahay markaa qof dhiig daadiye ah ee ma aragtay dilaa arxan daranna inuu yahay ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Haddii aan intaasi kaga soo gudbo, falanqeeyayaasha gobolka waxa ay leeyihiin, intaan warbixintan indhaha ku hayeen isku soo aruurinayay, in markaasi ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ahaa qof laba wajiile ah, wejigiisa dhabtana hadda la golo yimid. Waxa ay yidhaahdeen waxaa la xasuustaa markii uu xukunka imaanayey in uu wejigiisa beentaha soo bandhigay, markaasina lagu guddoonsiiyey in uu noqdo qof markaasi la guddoonsiiyey biladda caalamiga ah ee nabadda adduunka, asagoo u muuqday, bay yidhaahdeen, mid ah widaay u ah wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Laakiin hadda waa ay isa seegeen oo Eritrea xitaa hadda ma tagta diyaaradda markaasi laga leeyahay dalka Etoobiya, oo dhowaan ay duulimadyadaasi joojisay. Labada dalna markaasi waxa ay kala xirteen xuduudaha. Soomaaliyana meel adag ayay kala mareysaa kadib markii ra-iisul wasaarahan Abiy Axmed ee sawirkiisa lagu dhex baafinayo 70,000 ee reer Yurub ee ku ciyaaraya garoonkaasi uu dhowaan la seexday heshiis is-afgarad ahaa oo la seexday Muuse Biixi Cabdi ee madaxweynaha Somaliland, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo Abiy Axmed heshiiskaas ay galeenna uu dhigayo in Somaliland la ictiraafo oo aqoonsi la siiyo, dhanka kaleetana Etoobiya markaasi iyadana ay hesho 20 kilomitr oo ay ka helayso biyaha badda cas iyo sidoo kale saldhig military oo aada u weyn, taasi oo ay ku bedelanayaan markaasi, sida uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, ictiraaf iyo in Etoobiya ay noqoto dowladdii ugu horreysay ee aqoonsato Somaliland. Ugu dambeyn haddaba, sidee u aragtaa sawirkan oo saacadihii ugu dambeeyey lagu falanqeynayey baraha bulshada, gaar ahaan aaladda X? Qaybta commentiga nagu reeb wixii aragtidaada ah.